Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii koowaad ama barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Sacuudiga oo hub iyo dhaqaalaba siiyey Xuutiga si ay isaga kaashadaan ka hortagga isbahaysiga Israa'iil iyo Imaaraadka ay ku doonayaan inay kusoo galaan qeybo ka mid ah dalalka Carabta iyo Badda Cas iyo Baabulmandab. Haddaba sheekadan oo ah mid aad iyo aada loo hadal hayo saacadihii lasoo dhaafay iyo siyaasadaha uu isticmaalayo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Trump oo digniin u diray mar kale Iiraan, wadahadallada la filayo in Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Istanbul oo iyana faahfaahin laga bixiyey, kuwaasoo dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladda guud waa sidee hadda gobolka? Cabsidii halkee bay gaartay? Wararkaas waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan ku hayaa safarka madaxweyne Erdogan oo bilowday, isagoo kasoo degay goordhow magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga, wadahadallo xasaasi ah oo halkaa ku dhex mari doona Sacuudiga iyo Turkiga, kadibna isagoo usii gudbi doona Masar. Haddaba wararkaas wixii ugu dambeeyey iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya ee maanta aanu kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo markaa Talaadaha idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa in hadda wadahadallo markaa fursad la siinayo ilaa maalinka Jimcaha ah. Wadahadalladaas ayay waxay ku xiran tahay waxa ay ku dambeynayso xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddii wadahadallada la isku fahmi waayo, haddee waxay aadaysaa dagaal. Haddii la isku fahmana, xiisaddu way degaysaayo dagaalka waa ka joogsanaysaa leey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idinla wadaago, telefishinka Alcarabiya ayaa qoray warbixin. Wuxuu leeyahay, iyadoo caalamka oo dhan uu indhaha ku hayo maalinta Jimcaha ah ee soo socota, markaasoo ay dhici doonaan wadahadallada dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasoo ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, ayaa dhanka kale waxaa la sheegayaa mas-uuliyiin inay sheegeen ilaa lix dowladood inay markaa iyaguna ay kasoo qeybgeli doonaan wadahadalladaas oo ay ku jiraan dowladaha Khaliijka iyo Turkiga, si markaa arrinkan wax looga qabto oo xiisadda loo dejiyo. Way marka waxaa leeyahay maalinta Jimcaha ay soo socotaa la ballamay, labada dhinacna way ogolaadeen inay yimaadaan. Wafdiga Iiraan marka waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, wafdigan kalena waxaa hogaaminaya Steve Witkoff, ninka la leeyahay wadahadallada u qaabilsan Trump. Marka wadahadalladaasu foolka fool ayaa la isugu hor iman doonaa. Hore waa idinkugu sheegay, laakiin wadahadallada waxa la doonayo in laga hadlo iyo mowqifyada labada dal ay kala taagan yihiin markii la fiiriyo, wax natiija ah oo nafleh oo wadahadallada kasoo bixi kara ma leh. Waa laysku raacsanyaa, laakiin waxa uun la doonayaa in laysku soo jiijiido dhinacyada. Marka waxaa sidoo kale casuumaad loo sameeyey wadahadallada ilaa lix dowladood oo ay ku jiraan Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo inay iyaguna yimaadaan oo goobjoog ka noqdaan, si markaa dhinacyada ay ugu dhiirigeliyaan in xaaladda la dejiyo oo wadahadalka fursad la siiyo, xataa markaa haddii la isfahmi waayo in mar kale loo ballamo oo wadahadalladu ay sii socdaan. Waay warkaas marka waa cusub yahay, arrinkaasu kasoo kordhay. Dhanka kale, Trump ayaa isaguna saakay war soo saaray. Aan idintuso wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Trump wuxuu uga digay Iiraan ama digniin ayuu u diray Iiraan, haddii aan lagu heshiin oo aysan ku heshiin wadahadallada, waxaa dhici doonuu yidhi waxyaabo xun ayaa dhici doona. Waa caadadiisa, isagoo iska hanjabaa. Wadahadallada haddii lagu heshiin waayuu yidhi, ashyaa sayi-a dhacay, waxyaabo xun ayaa dhici doona. Macnaha dee dagaalaan qaadayaa waayo, wax kale ma ku hanjabo asaga. Marka wadahadalladii, marka wuxuu leeyahay fursadda wadahadallada waa ogolnahay, wadahadallada waa in aanan ku heshiin. Haddaan ku heshiin weyno, waa kala tagnay, waa dagaalaan aadaynaa waaye. Waa tii xalay madaxweynaha Iiraan isaguna uu amar ku bixiyey in wadahadallada laga qayb galo, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu amar siiyey, uu leeyahay wadahadallada ha la tago, ha laga qayb galo. Marka wadahadalladaas dhici doona Jimcaha ayaa diiradda la wada saaray gobolka dhan, Bariga Dhexe. Arrimahaasoo dhan waxay ku xiran yihiin amniga iyo gobolka iyo xasiloonida. Wadahadallada natiijada kasoo baxda, natiijo wanaagsan hadday noqoto oo la isfahmo, xaalku wuu degi doonaa. Haddii wadahadallada lagu kala boodana, way soconaysaa. Marka dad sii falanqaynaya arrinkan ayaan arkay oo la wareysanayay oo dad khubaro ah, waxay leeyihiin Iiraan iyo Maraykan ma aha markii ugu horreysay oo ay kulmaan, isla arrimahan ayay ka hadlayeen. Ma ku heshiiyeen mise way ku kala tageen? Way ku kala tageen. Shirarkii ugu dambeeyey Cumaan ka dhacay, Talyaaniga ka dhacay, meel kasta ka dhacay, waxaana laga wada hadlayay. Waxaa nin walba meeshuu ka taagaya. Marka waa la ogyahay Maraykan Israa'iila ku daaban oo marnaba aan ogolayn gantaalahan inay aragto Iiraan. Ma seexan karna, waa tii uu lahaa ninkii maaragtay mucaaradka ugu sarreeyay barnaamijka xalaan kusoo gudbiyey. Marka waa arkaysaan. Marka mushkiladda ugu weyn marka meesha jirta waxa waaye rajada laga qabi karo wadahadalladu inay guulaystaan aaday u yartahay. Marka maxaa furan dhanka kale? Albaabka kale dagaalka le furan markasta. Marka waxaa leeyahay baashu waa dagaal mahurto, laysma dayn doono ay leeyihiin. Marka waa arkaynaa kolley, Ilaahay baa sanatiisa meel u taallaa, bani aadamku waxay rabaan ba iska sameeyaan. Marka waa arkaynaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xasaasiga ah ee saakay warbaahintu ka hadlayso waxay tahay ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa oo Sacuudiga hadda hogaamiya, odagu waa iska tacbaane, dhaxal sugaha ah oo hadda xilkii sii haya aabihiis oo boqortooyada xukuma, Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu ciyaarayaa istaraatiijiyad la yaab leh. Imaaraad iyo Israa'iil ayaa iyaga iyo asagu ways hayaan. Waatay Somaliland aqoonsadeen Badda Cas si ay halkaa saldhigyo uga samaysato Israa'iil, halkan Baabal Mandab usoo dhawaato. Ninkii waa fakaray Maxamed bin Salmaan, wuxuu yidhi horta meeshan Baabal Mandab waxaa lafdhabar u ah Xuuti. Ciddii Xuutiga haysataa Baabalmandab haysataa. Horta sideedaba Baabalmandabna waa meesha wax soo maraan waayo khatarta nimankan Xuutiga fadhiyaa. Ninkan marka cadaawad weynaa jirtay, wuu la dagaalami jiray Xuutiga, waa dagaala dhex maray soo maha. Sacuudiga Iiraanay la hadleen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa Xuutiga inuu gacan nagu siiyo maadaama annaga iyo asagu isku mowqif aan nahay. Maxay isku mowqif ka yihiin? Waxay isku mowqif ka yihiin number one, in la kala gooyo Yaman. Xuuti ma rabo. Waa tii qoladii kala goynta Sacuudigu la diriray, nagta ka saaray. Xuuti waa ku raaxaysanayaa. Xuuti wuxuu leeyahay annagu midnimadaan taageersannahay, Yaman ma la kala goyn karo. Xuuti marka hawshaas isaga miday ka yihiin arrinta Yaman. Arrinta kale, Xuuti ma ogola Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxa kan jinniga inay eriyadaa soo galaan. Baabalmandab wuxuu rabaa inuu meeshaa isagu ay isbaaradiisa u taallo, Xuuti rabaa. Marka ninkan marka nimankii Iiraaniyiintaha kor kala socda sheekada Ansaarullah, lacag iyo hubaa la siiyey, Sacuudigaa siiyey inay heshiis galeen oo ay wada shaqaystaan. Hawshan aan isku mowqifka kanaa ka wada adeeganaynaa dheh, inaan baddan Baabalmandab iyo eriyadeeda Israa'iil lagu arkin, aysan noo soo dhowaan. Arrinta Yamanna In cid wax kala goynaysa Imaaraad iyo wax kana aysan noo imaan. Iiraanna koray ka soo amartay Ansaarullah Xuutiga, waxay yidhaahdeen Sacuudiga la adeegta. Sacuudiga Iiraan hadda waayada waa isku fiicanyiin, wax dhiba meesha ma ka jiraan. Marka warbixin la yaab leh oo saaka arrinkaa laga qoraan idinla wadaagayaa. Haddaba jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa waxay qortay warbixin ay leedahay dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa la sheegay inuu u diray dhaqaale iyo hub iyo rasaas jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yeman, iyagoo markaa isfaham weyn uu dhex maray Sacuudiga iyo kooxdaas. Jamaacada waxaa la sheegay Ansaarullah inay iyagu markaa taageerayaan xukuumadda sharciga ee Yeman. Dhanka kalena waxaa la sheegay in ay markaa wixii ka dhacay Xadarmuud iyo qoladii gooni ogoosadka ee la jebiyey inay markaa iyagu hawshaa ay soo dhoweeyeen. Dhanka kale inay Xuutigu qayb ka qaataan ilaaleynta xuduudda Sacuudiga iyo maaragtay iyo Yeman. Dhanka kale heshiiskan waxaa la sheegay in uu sidoo kale saameynayo arrinta Badda Cas iyo Yeman inay markaa saameyn ku yeelanayso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la sheegayaa dhanka kale in Sacuudiga uu wado isfaham dhinaca Masar ah oo markaa iyo Sacuudigu ay isku fahmayaan arrin ku saabsan malafka Suudaan ama arrinta Suudaan, si markaa dhaqaale iyo hub loo siiyo dowladda sharciga ee Suudaan si loola dagaalamo maleeshiyaadka kooxda Dacmu Sariic ee Imaaraadka u taageero, sidii meesha looga saari lahaa. Ma ujeedaa? Marka waa siyaasaad waaweyn u ciyaarayaa ninkan la yidhaha Maxamed bin Salmaan. Masar uu tegay, Masar uu la hadlay, dhaqaale iyo hub ayaa waxaa la siinayaa dowladda Suudaan si loo jebiyo meesha dib damba aan loogu arkin kooxdan Imaaraadka iyo Yahuudda ku daaban tahay ee la yidhaahdo Dacmu Sariic, in meesha laga sifeeyo Suudaan. Marka halkaasna Masar uu adeegsanayaa oo shaqada u qabanayso xuduud laleh halkaas. Dhankaa kalena iyadana Xuutigii iyo Iiraan iyo hawshiisii way isfahmeen. Halkaasuu marka shaqada ka wadaa ninka la leeyahay Maxamed bin Salmaan. Meelay ugu dhammaataba waxaa leeyahay siyaasaad la yaab leh ayuu wiilkii la soo baxay uu isticmaalayaa. Marka wararkaasuna waa xogo muhiim ah oo hadda ay qorayaan warbaahinta Carabta oo aanu soo xiganayno. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekada. Weli way socotaa bandiqada, waxyaabo waaweyna ka socda gobolkan Bariga Dhexe. Erdogan ayaa hadda dhow ka degay Riyaad. Maxamed bin Salmaan iyo asaga kulan albaabada u xiran yihiin leeyihiin. Hey, meesha waxbaa socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waa iska soo dabadhacayaan kulankaas oo aan xalay xataa ku sheegay in arrinta Soomaaliya xataa ay ku jirto, ay ka wada hadlayaan sidii Israa'iil isballaarinteeda looga hortegi lahaa. Haddaba xayeysiinta kadib aan isku soo noqonay. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah maalinimo Talaado ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa oon kaga hadlaynaa safarka Erdogan. Xalayaan soo bilownay, ujeedadiisa waxa ay tahay barnaamijkii xalaan kusoo qaadanay. Haddaba maanta marka safarkii wuu bilowday. Erdogan wuxuu kasoo degay Riyaad, caasimadda Sacuudi Carabiya. Kadib waxaa loo soo qaaday qasriga boqortooyada. Waxay kulan hadda ku jiraan aan idinla hadlayo Maxamed bin Salmaan. Bin Salmaan waataan hadda kasoo sheekeynay kaartooyinka uu ciyaarayo, siyaasaadka inuu Iiraan iyo Xuuti iyo la heshiiyo, waxaanoo dhan waxaa leeyahay maskaxda Erdogan waaye. Erdogana hawshaa dhan isku xaraya. Marka shaqadii meesha ay marayso iyo wixii update-ka arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas, arrinta Suudaan iyo Soomaaliya iyo waxa dhan iyo Falastiin iyo xiisadan Iiraan iyo waxaasoo dhan ay nimanku ka wada hadlayaan. Wax yar kadib wuxuu u safri doonaa Erdogan Masar. Haddana u fiirsada sheekadii Masar inay taageerto Dacmu Sariic ayaa hawsha halkaasay maraysaa. Maxaa hadda marka Soo kordhay aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey inta aanan safarka gelin. Waxaa leeyahay diyaarado Bayraktar ah oo Turkigu leeyahay ayaa waxaa la geeyey dhanka xuduudka ayaa la geeyey, Masar iyo Suudaan u dhexeeya ayaa la geeyaa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey oo maaragtay diyaaradaha laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay wakaalada wararka ee Reuters waxay sheegaysaa in diyaarado drone oo Turkigu leeyahay lagu arkay laba airport oo ku yaala xuduudka koonfureed ee Masar ee dhinaca Suudaan. Ma arkaysaa sheekadii? Marka waa isku xiran tahay Imaaraad iyo Yuhuud iyo nimankan. Marka waxay samaysteen saddex geesood: Turki, Sacuudi, Masar. Bakistaanna halkaasay u joogtaa. Dhag dhag waay. Marka nimankan inay meesha ka sifeen, marka diyaaradihii Bayraktar waaweynaa, Bayraktar Akinci, ayaa la keenay meesha lasoo dhigay, sida Aljaziira ay sheegayso. Akinci marka maxay samaynayaan? Nimankan ayay nagta ka saarayaan. Masarna hub iyo lacag yaa u dhiibay Sacuudiga si ay dowladda Suudaan halkaa ugu gudbiso. Marka meesha xaalkeedu halkaasuu horta marayaa. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey safarka Erdogan oo maaragtay uu ku tegay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa goor dhow qortay oo xaqiijisay. Waxay leedahay Erdogan wuxuu gaaray Sacuudiga, booqasho rasmiya ayuu ku tegay. Haddaba waxaa soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey airportka. Kadibna waxaa Erdogan iyo wafdigiisa ay aadeen qasriga boqortooyada ee la yidhaahdo Al Yamama, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta Sacuudiga. Marka siyaasaadku waa kaas, halkaasay xaajo maraysaa. Waa inaan marka la soconaa adduunka waxyaabaha mar walba isbedelaya. Siyaasadan waa nacla abuugta waay. Siyaasa waa wax wanaagsan ma. Kuwii hadda isnecbanaayo jugta isku hayaa beri saaxiibay. Sacuudi iyo Xuuti meeqa sanay dagaalamayeen oo Xuuti iyo Sacuudi isbaabi'inayeen oo dhibaato dhex martay. Hadda maanta waa saaxiibo, sababtoo ah wax ka weynaa yimid. Niman dhahaya Yamanaan kala jaraynaa, Yuhuud oo meel kasta inay xerato rabto, cid kasta cadow ku ah. Marka wixiyaa yimid, Shiicaa tahay iyo Sunniyaa tahay ma jirto. Hadda nin walba dantiisa u dagaalamaya. Baabalmandab haddii Yuhuud timaado, maxaa yaala? Sacuudi iyo dhulkan oo dhan waaba go'doomayaan. Sacuudi xaggee wuxuu marayaan? Xaggaasna Hurmus waa qasad tahay, Iiraan iyo Maraykana isku haysta. Labada albaabuu leeyahay Sacuudiga oo waxba soo maraan. Labadii haddii laga fadhiisto, maxaa yaala? Suudaan iyo Masar iyo waxaanoo dhan waa ku daayeen. Marka sheekadu marka waa sheeko aada xasaasi u ah. Marka aan aragno wixii soo kordha barnaamijkaygii ugu horreeyay, asxaabay, maanta oo Talaadaha waa nagaytaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, mar walbana la socda xaaladaha adduunka, wararka aanu soo gudbino xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo kasoo xigana hay-adaha warbaahinta ee qoray wararkaas ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe si aad nooga mid noqoto oo aad ugu soo biirto channelkeena, xogahan muhiimkaana aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.